Way soo cayaar gudaan. Reer hawdku iyo reer nugaaleedku isku mid maaha. Reer hawdku gabdhaha lalama cayaari jirin, gabdhuhuna garhkooda ay u cayaari jireen, inamaduna gaarkooda. Sidoose wixii bari soo jira ee barka soo xisaabsan ee ilaa ka Nugaala, gabdhuhu ragga waa lala cayaari jiri, may oqoon.
Habeenkii ciyaarta boodada sacabka.
Haa, marka la cayaarayo gabadhu sida imikaba ay ula cayaaraan bay ula cayaari jireen reer dadkan reer nugaaleedkii. Reer hawdkuse ma oqoon. Labada gabdhoodna waa mar bay wada mari jireen, wiilashuna mar bay wada mari jireen. Habeenkii dambe noo soo cayaar gudeen, way noo soo cayaar gudeen, beri ay soo hayaameen oo saraarka yimaadeen, galgashaana koo joogna. Caawo dhan bay juf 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 juftaa guraa, saa sanaaduuq baanu taataabanaa, aanu ka sanqalinaa. Markaasuu yidhaahdaa, markaasay is yidhaahdaa, midhaa gabdhihii ba idiin soo socdoo dhar bay soo qaadanaya. Sanduuqana waa ka saqalinaa, cidina uma soo baxayso. Markay xiiqaan ee naga waayaan bayna habaari jireen: "Allahoy gasiriya aaminayey, naa cuduraan guurin welige, naa culimada oo taakele, na Rabbi idinku cawre." Oo abaar bay noogu marka cid u dhaweydo.
Marka ma waxaad celin jirteen idinku?
Oo aqalkayagii baanu joognay, miyaanu u soo baxnayba? Iyaga halka ka batorinaye, umaanaan soo bixin. Markay halkaa caawo dhan juftaa guraa ee aanu sanaaduuqda daadaabana, waar qabqab baan maqlayaa, waar qalabkiiba la guraya, ay dee islaadaan soo gabdhihii baa qalab soo qaadanaya ee ayna waayaan, yayna habaari jireenoo heestaa nagu habaari jirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.